Haddii aad booqanayso dalka Maraykanka, 5-tii sane ugu dambeeyey wax kastaad ku qortay baraha bulshada saameyn togan iyo mid tabanba way kugu yeelan karaan. Markii ugu horreysay dalkaasi Maraykanka ayaa sheegay inuu baari doono qof kastoo Maraykanka imanaya 5-tii sane ugu dambeeyey waxa uu ku qoray baraha bulshada. Dowladda dalka Maraykanka, gaar ahaan hay-adda kastamka ilaalada xuduudaha ee loo soo gaabiyo CBP, waxay soo jeedishay qorshe cusub oo lagu baadhayo akoonada baraha bulshada ee dadka doonaya inay booqdaan dalkaasi. Qorshahani wuxuu khuseeyaa qof kastoo Maraykanka u socda, ha u baahnaado fiisa ama yaanu u baahnaane. Qof kastoo sifa sharciya waxaa laga doonayaa akoon kastoo baraha bulshada uu isticmaalay 5-tii sane ee ugu dambeeyey lasoo dhaafay, sida iimaylada, lambaradiisii hore, xogta xubnaha qoyskiisa, magacyadiisa, ciwaanadiisa iyo telefoonada dhalashadooda. Waxaa kaloo loo soo jeediyey in foom socdaalka lagu daro in laga buuxiyo, sida faraha, wejiga, DNA da iyo isha. Qorshahan weli lama ansixin, waxaana la farayaa 60-ka maalmood ee soo socday in dadweynaha dalkaasi lagu go'aamin doono in la dhaqangeliyo ama wax laga bedelo. Waxaa jira dhacdooyin dhowaan muujinaya in dad loo diiday gelitaanka Maraykanka sababo la xidhiidha qoraal ama fariimo baraha bulshada ay ku qoreen in maamulka Maraykanka uu kordhinayo xayiraadda socdaalka. Socdaalka Maraykanku wuxuu noqday mid aad u adag. Dad kasta u socda Maraykanka waa inay hadda ka taxadiraan ama ay hubiyaan wixii ay ku qoreen baraha bulshada sanadadii ugu dambeeyey. Baraha bulshada ayaa sanadadii ugu dambeeyey noqday goob si weyn saameyn ugu yeeshay socdaallada dunida, taasoo mararka qaarkood dadku ay ku qoraan falal argagixiso, qabyaaladeed iyo qaar saameyn weyn ku yeeshay guud ahaan dunida, taasoo keentay inay dadka kala fogeeyaan. Maraykanku wuxuu ka mid yahay wadamada sida weyn uga taxadirayay sanadihii ugu dambeeyey baraha bulshada, taasina waxay keentay in markii labaad uu madaxweyne Trump soo noqday inay keentay inuu si weyn uga fakro in baraha bulshadu ay saameyn ku yeeshaan socdaallada dunida. Sharcigan cusub haddii la ansixiyo wuxuu kusoo beegmayaa xilli xukuumadda madaxweyne Trump ay siyaabo kala duwan usoo mustaafirisay dadyo ay ka mid tahay Soomaalidu, taasoo sanadkii ugu dambeeyey noqonaysay in dhulal badan oo ka mid ah caalamka dadkooda lagu celinayo. Khalid Waxyare, MMTV.
Yes, wow, waan ka helay.
Sacadadi Furniture wuxuu ugu bashaareynayaa macaamiishiisa kala duwan ee ku xidhan inuu sameeyey qiimo dhimis ka bilaabmaysa bisha 12aad 1deeda, soconaysana ilaa dhammaadka bisha 12aad ee Diseembar.